Xalay de waxaa magaalada ka dhacay wax aad u xun bay ahayd oo laga naxo oo laga yaqyaqsoodo ayay xalayto ahayd. Wixii magaalada ka dhacay, ciyaal soo abaabulay, rag waaweyn rasaas ka riday oo ka dambeeyey, wax lala yaabo ayay ahayd oo ku dhawaaqaya beela magaalada dega qaarkood, beelaha suuqbari dega, afka ku hadaaqaya, afka ku haya, ku caayay. Waxaas wax laga xishooda bay ahayd. Ta kale aniga khasaara iga soo gaadhay meesha waxaa weeye gaadhi guri iska hor yaallo baarkin oo aan watay, gebigiisaba inta gaadhi lala dhacay ayaa muraayadahaad muddo si gaara bartilmaameed uu ahaa oo loo burburiyo loo eegtay. Ciddaan u haystaana dee waa ciddaa la garanay magaalada. Dee nin baa halkan ku amar ku taaglay oo maayirkaa unbaa dee aniga ciyaalkaa iyo waxaa ka dambeeya aan u haysanaa gaadhigayga annaga. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah taas, waaba taan la yaabay daad weydiiso. Iminka codka laysku hayaa Gabiley bay ku murmeen reer Waddani. Waa wax lala yaabo inay Ceeri Gaabo iyo Burco iyo wax ku murmaan bay ahayd. Gabiley waa meelaha xisbiga Kulmiya ugu awoodda badnaa uu ka soo baxayo. Codadka uu ka filanaya lahaa Waddani baa lahaa, xaggee ka imanayeen? Waa Muuse Oodweyne ku murmee oo lahaa 19,000 Oodweyne anaa leh. Soo dhici karaysaa taas? Wax dhici kara maaha taasi. Ta kale anigu waxaan leeyahay maanta dalka iyagaa noo sheegay, anigu commission nooma sheegin Muuse Bixi ku guulaystay doorashada. Buuqooda iyo oohintooda iyo dagaalkooda ka garata. Waa saanu rabnay. Dalka madaxweynaha loo doortay Muuse Bixi Cabdi la yidhaahdo, dadkuna uu shacbigu taageersanaa, 80,000 cod loogu codeeyey. 83,000, 83 cod baa lagaga helay. Halkaasuu ka maray waxar waxar mihirdi. 80,000 nin lagaga helay oo dagaalamaya waa wax cusub oo aynan hore u aragdee, waa inagu cusubta, aad bay inagu cusubtay. Ta kale, nabadgelyada in la ilaaliyaa waa muhiim, in laga shaqeeyaa waa muhiim, in dadka waaweyn ilaaliyaa waa muhiim. Kaaga daran qarannimada Somaliland maanta waxay ku jirtaa si qurux badan bay u qabteen doorashada guddida commissionku. Guddidii commission ee soo martana waa tii ugu wacnayd. Mar kasta waa nimanka TV-ga soo taagaya dhaaranaya. Waxaan leeyahay nabadgelyadu qof quradanu maaha, cid quradanu maaha, cidda wadana way ku dubaysaa nabadgelyada darradu, iyagay ku dubaysaa, hoos imanaysaa, wax laga macaashaya ma jirto. Maanta qaran quwad le baynu nahay, maanta waynu tababaranay, ciidankeennu waa dad bislaaday baynu nahay, looma baahna maanta qas iyo qalalaase. Midda kale, dadka is yaqaanaa inay isku meelaystaan maaha. Maxaynu meelaha kale dagaalka loogu Ceerigaabo istaqaanbe iyo Burcosoto is yaqaanaan, dad is yaqaano wada deganoo 29 wax soo mareen inay maanta doorasho isugu marmarsoodaan waaba isgaranayaan. Maxay iskaga marmarsoonayaan? Cid baa cid maanta muquunin karta, cid baa cid ka adag sotoo las wada yaqaan, sagaalka kuna jeer lays og yahay. In la isilaashado oo nabadgelyada la ilaashado danbay u tahay Ceerigaabo. Imika waxaan ku gabagabeynaya,
Mar kale.
haa, halabuur waan ahay. Dalka dantiisa iyo mustaqbalkiisa inaan ka taliyo baan laakiin xaq u leeyahay. Inaan saddexda xisbi markay tartamayaan is idhaahdo kaasaa dani ku jirtaa, ummaddaan u hago oo u tilmaamo oo wax xilga saarayaan qabaa oo halabuurnimadeedii farayso. Waan u adeegay, waan u shaqeeyey, waan u orday, waan u kaambeyngareeyey. Ceerigaaban ba u joogaa kaambeynka Kulmiye, waayo danta dalkaa ku jirtaan islahaa anigu. Inaad ka aamustaana waa liidnimo. Muwaadin xaq u leh inuu wax taageero waxna diidi karo ayaana.